Socdaalkaygana waxaa socaal aan u socday inaan la kulmo jaaliyadda faraha badan ee Somaliland ee taageerta xisbiga Kulmiye, iyadoo uu soo dhow yahay wakhtigii ololaha doorashooyinku. Waxay khasab noqotay inaan la shiro qurbajoogga oo aqoon badan aanu ku tuhumayno, iyadoo gudihiiba imika alxamdulilah jaamacadu aada xoog yihiin, dad badan waxbarteen, haddana waaye araggan inaan dadka la tashano oo wada shiro oo tale tusaale isweydiino ayaanu imid.
Wararka ugu waaweyn Somaliland waxay ahayd in xubno muhiima xisbigiina ka tirsanaa ku biireen xisbiga Wadani, oo ay qaarkoodna adiga kaaga cabanayeen inaanad xitaa markii layiskhilaafay aanad ka daba tegin. Arrinkaas sidaad u aragtaa, maxaad ka odhan lahayd?
Horta dadkan iminka ka tegey xukuumadda badankoodu hore umay ahayn dad howlwadena ka ah xisbiga Kulmiye. Waxay u badnaayeen dad iskooda shaqaysta ama hay-adaha ajnabiga ama hay-adaha UN oo kale shaqeeya ama ganacsata xawaalado telefoonno ka shaqeeya. Hase yeeshee markii uu xisbiga Kulmiye guulaystay, ka soo qayb galay xukuumaddii oo madaxweynuhu xilal dhiibay. Markii dambena xilalkii madaxweynuhu dhiibay iyagoo xukuumaddii ah ayay iscasileen. Way jiraan dhowr qof oo xisbiga raggii xisbiga ahaa ka mid ah oo baarlamaankiiyo ku jiraa, laakiin dadkan kale badankoodu waxay xisbinimada ku ahaayeen xilkii wasiirnimada ee ahayeen. Dee aniga waxba isku banaan qaban, iyagaa doortay inay tagaan, iyagaa doortay inay meel kala tagaan oo ila noqon weyda. Dee markaa qofku waa u xor ra'yigiisa.
Iminka sidaad sheegtay doorashadii baa loo diyaargaroobayaa. Doorashadii haddana mar walba madmadow unbaa soo baxa iyo way dib bay u dhacaysaa iyo hay-adii caalamigaabaan lacag bixin, dowladdiiba lacagteedii soo shubin. Xaalkii doorashadu iminka halku maraya, Muusow?
Xaalka doorashada madaxweynuhu insha Allahu dilatiga Maarj way qabsoomaysa. Dad dhaqaalihiisu aada u yaryahay baynu nahay, dad howlo badan ay ku furan yihin baynu nahay. Waad ogtahay oo iminka mandaqada Geeska Afrika oo degannahay iyo Badda Cas, dee waxaa ka jira waa mandaqad aad iyo aad u holcaysa oo dagaal ka socdaan oo aan deganayn. Sidaa ay tahay Somaliland oon la ictiraafin oon dhaqaalo buuran lahayn waa meesha keliya ee madaxweynayaashu doorasho isku bedelaan ee doorashooyin qabata. Markaa doorashooyinku dhaqaale ahaan iyo waayo arag ahaanba waa nagu culays, laakiin waxaa weeye iminka wax walba waxaa loo qorsheeyey inay dhammaato ta madaxweynuhu. Dhaqaalahana xoola diriqi lama waayo, waanu samaynaynaa, waanu qabanayna haddii la idhahdo.
Doorashadu markay dhacdo waa laysku qabqabsadaa wadamo badan oo Afrikaana. Adigu ka musharax ahaan, musharaxii xisbiga Kulmiye, guddida doorashada ma aqbalaysaa go-aanka kasoo baxa markay doorashadaas dhacdo?
Wallaahi dee anigu waxayna tahay anagu erag baanu nahay in la doorto, in wax la waayo. Ma nihin dadka ay ku cusub tahay dalkana, dee in badan baanu soo joognay, waayo badan baanu kusoo marray. Wax walba annaga waxaanu ka horreysiinaa xisbi ahaan danta qaranka iyo dhismaha qaranka. Waa sunne ah Kulmiye maanta ka joogo oo aniga iyo berri ka iman doonaba in mar walba uu danta qaranka hormariyo.
Somaliland guud ahaan waxay raadinaysay ictiraaf iyo aqoonsi 25 sannadood. Haddana caalamkii wuxuu leeyahay hala midoobo, idinkuna ictiraaf waa weydeen. Soomaali in laysu keeno oo aad midowdaan maxaa ku diidan tihiin?
Marka horta ictiraaf manaan waayin, wuu soo socdaa, waanu helaynaa insha Allah. Annagu waxaanu qabnaa in Soomaaliya iyo Somaliland halkii 60kii ku noqdaan laba qaran oo madax bannaan oo jaara oo walaala, dad iyagaa isku xiga, dal iyo diin iyo cod bay wadaagaan, ma kala maarmaan. Laakiin siday u wada noolaanayaan baa taala. Waxay wada noolaanaya iyagoo laba qarana. Mar hadday midnimadii isku duntay, dabeetana sida Yurub oo midoobaysa iyadoo dowlada ah ayay Soomaali iyo Afrikaba isuman karaan iyagoo dowlada. Laakiin suurtagal maaha sidaan iminka dadka qaarkii u fikrayaan, weliba walaalada ee koonfurta jooga. U fiirso, waxaa leeyahay Somaliland iyo koonfurta ha midoobeen, haddana waxaa la kala qaybiyey koonfurtii. Shan dowlad baa laga sameeyey: dowladda Kismaayo, dowladda Baydhaba, dowladda Garoowe, dowladda Muqdisho, madaxweyneyaal, wasiiro oo baawar siman. Maalin walba waxa la isku haystaa Afgooye iyo Shalaambood iyo Markaa xaggee xadkuya la isku dilaya. Waxa weye dhibaata la abuura kale. Soo horta ma aha inay iyagu mid noqdaan. Anugu saasaan u aragnaa inay mid noqdaan oo qoladii Talyaanigu ka kacay ay mid noqdaan oo waxooda dhistaan, annaguna qaran noqono, is ictiraafno, walaalowno, baayac mushtarka iyo dhaqaalaha iyo horumarka iyo nabadaba ka wada shaqeyno. Socdaalkaygana waxaa socaal aan u socday inaan la kulmo jaaliyadda faraha badan ee Somaliland ee taageerta xisbiga Kulmiye, iyadoo uu soo dhow yahay wakhtigii ololaha doorashooyinku. Waxay khasab noqotay inaan la shiro qurbajoogga oo aqoon badan aanu ku tuhumayno, iyadoo gudihiiba imika alxamdulilah jaamacadu aada xoog yihiin, dad badan waxbarteen, haddana waaye araggan inaan dadka la tashano oo wada shiro oo tale tusaale isweydiino ayaanu imid.
Wararka ugu waaweyn Somaliland waxay ahayd in xubno muhiima xisbigiina ka tirsanaa ku biireen xisbiga Wadani, oo ay qaarkoodna adiga kaaga cabanayeen inaanad xitaa markii layiskhilaafay aanad ka daba tegin. Arrinkaas sidaad u aragtaa, maxaad ka odhan lahayd?
Horta dadkan iminka ka tegey xukuumadda badankoodu hore umay ahayn dad howlwadena ka ah xisbiga Kulmiye. Waxay u badnaayeen dad iskooda shaqaysta ama hay-adaha ajnabiga ama hay-adaha UN oo kale shaqeeya ama ganacsata xawaalado telefoonno ka shaqeeya. Hase yeeshee markii uu xisbiga Kulmiye guulaystay, ka soo qayb galay xukuumaddii oo madaxweynuhu xilal dhiibay. Markii dambena xilalkii madaxweynuhu dhiibay iyagoo xukuumaddii ah ayay iscasileen.
Way jiraan dhowr qof oo xisbiga raggii xisbiga ahaa ka mid ah oo baarlamaankiiyo ku jiraa, laakiin dadkan kale badankoodu waxay xisbinimada ku ahaayeen xilkii wasiirnimada ee ay hayeen. Dee aniga xoyska waanaan qaban, iyagaa doortay inay tagaan, iyagaa doortay inay meel kala tagaan oo ila noqon weyda. Dee markaa qofku waa u xor ra'yigiisa.
Iminka sidaad sheegtay doorashadii baa loo diyaargaroobayaa. Doorashadii haddana mar walba madmadow unbaa soo baxa iyo way dib bay u dhacaysaa iyo hay-adii caalamigaaba lacag bixin, dowladdiiba lacagteedii soo shubin. Xaalkii doorashadu iminka halku maraya, Muusow?
Xaalka doorashada madaxweynuhu insha Allahu 8-ka Maarch way qabsoonaysa. Dad dhaqaalihiisu aada u yaryahay baynu nahay, dad howlo badan ay ku furan yihin baynu nahay. Waad ogtahay oo iminka mandaqada Geeska Afrika degannahay iyo Badda Cas, dee waxaa ka jira waa mandaqad aad iyo aad u holcaysa oo dagaal ka socdaan oo aan deganayn. Sidaa ay tahay Somaliland oon la ictiraafin oon dhaqaalo buuran lahayn waa meesha keliya ee madaxweynayaashu doorasho isku bedelaan ee doorashooyin qabata. Markaa doorashooyinku dhaqaale ahaan iyo waaya arag ahaanba waa nagu culays, laakiin waxa weeye iminka wax walba waxaa loo qorsheeyey inay dhammaato ta madaxweynuhu. Dhaqaalahana xoolo diriqi lama waayo, waanu samaynaynaa, waanu qabanayna haddii la idhahdo.
Doorashadu markay dhacdo waa laisku qabqabsadaa wadamo badan oo Afrikaana. Adigu ka musharax ahaan, musharaxii xisbiga Kulmiye, guddida doorashada ma aqbalaysaa go-aanka kasoo baxa marka doorashadaas dhacdo?
Wallaahi dee anigu waxay ila tahay, anagu erag baanu nahay in la doorto, in wax la waayo. Ma nihin dadka ay ku cusub tahay dalkana, dee in badan baanu soo joognay, waayo badan baanu kusoo marray. Wax walba annagu waxaanu ka horreysiinaa xisbi ahaan danta qaranka iyo dhismaha qaranka. Waa sunne ah Kulmiye maanta ka joogo oo aniga iyo berri ka iman doonaba in mar walba uu danta qaranka hormariyo.
Somaliland guud ahaan waxay raadinaysay ictiraaf iyo aqoonsi 25 sannadood. Haddana caalamkii wuxuu leeyahay hala midoobo, idinkuna ictiraaf waa weydeen. Soomaali in laysu keeno oo aad midowdaan maxaa ku diidan tihiin?
Marka horta ictiraaf manaan waayin, wuu soo socdaa, waanu helaynaa insha Allah. Annagu waxaanu qabnaa in Soomaaliya iyo Somaliland halkii 60kii ku noqdaan laba qaran oo madax bannaan oo jaara oo walaala, dad iyagaa isku xiga, dal iyo diin iyo cod bay wadaagaan, ma kala maarmaan. Laakiin siday u wada noolanayaan baa taalla. Waxay wada noolanaya iyagoo laba qarana. Mar hadday midnimadii isku duntay, dabeetana sida Yurub oo midoobayso iyadoo dowlada ah ayay Soomaali iyo Afrikaba isuman karaan iyagoo dowlada ah. Laakiin suurtagal maaha sidaan iminka dadka qaarkii u fikirayaan, weliba walaalada ee koonfurta jooga. U fiirso, waxaa leeyahay Somaliland iyo koonfurta ha midoobeen, haddana waxaa la kala qaybiyey koonfurtii. Shan dowlad baa laga sameeyey: dowladda Kismaayo, dowladda Baydhaba, dowladda Garoowe, dowladda Muqdisho, madaxweyneyaal, wasiiro oo baawar siman. Maalin walba waxaa la isku haystaa Afgooye, Shalaambood iyo Markaa xaggee xadkuya la isku dilaya. Waxa weye dhibaata la abuura kale. Soo horta maaha inay iyagu mid noqdaan. Anugu saasaan u aragnaa inay mid noqdaan oo qoladii Talyaanigu ka kacay ay mid noqdaan oy waxooda dhistaan, annaguna qaran noqono, is ictiraafno, walaalowno, baayac mushtarka iyo dhaqaalaha iyo horumarka iyo nabadaba ka wada shaqeyno.